Shaqaalaweynaha ka howlgala dekada weyn ee magaalada Berbera, khaasatan waaxda farsamada ee loo yaqaano MT-da, ayaa saaka isfahmiwaa ballaadhan soo kala dhex galay shirkadda DP World, kuwaasi oo isku fahmi waayey mushaharka ay xilligan qaadanayaan. Shaqaalahan kala duwan ayaana u soo dareeray dabadda, iyagoo halkaasi ka dhigay magaalada bartamaheeda mudaharaad socod ah, iyadoo booliiskuna ay halkaasi ku kala dareeriyeen xabad nool.
Shaqaalaha ka bar baa la yidhi waanu idinka maalanay, qayb ka midana waxaa la yidhi casual baa tihiin oo xaqna naguma liidin. Iyadoo intaasi jirto ayaa inamadaa la yidhi saaka gaadiidka waday waanu idinka maalanay, xagganaan wax ka keensanaynaa baa la yidhi. Waayahay, waxaa la yidhi nimanka meesha qabsaday dee dawladda ka kiraysay meesha, annaga nooma imanin, nalamay hadlin, maareeyo ayagii weli xaskuu ku jira.
Ummadda waxaanu u sheegaynaa in xaqdarro lagula wareegay dekadii, madaaradii, haddii bixumaya laydhkii, lafiiskii. Waxaanu u sheegaynaa airportkii, baddana lala wareegay, berrigana lala wareegay. Waxaanu yeelayna maaha, waanaanu ka xaajo qaadna. Nina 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 isu daba taagmayna Berbera.